Ya.
Haye, Allahayow dhib badana.
Allahayow dhib badana, ya.
Adoo dhoofay uu caashaqa dhul shisheeye kaa helay. Markaa safar baa u socotay mise waa heesta la iska jeclaatay?
May, safar, safar.
Adoo maqana lagu helay miyaa?
Shib iska dheh.
Qofuu caashaqa laayana wax ma qarin karo.
Wax ma qarin karo, shib iska dheh, ya.
Maanta xusuus dheeraa gashay, Ambasador Fiqi, saan u malaynayo.
May, see waa adig waa heesaha maaragtay waagii markaad adii qof iska reer Banaadiriyaad tahay, heesaha waa iska dhegaysanaysaa. Jeceel uma dhowo.
Hadalkaaga waxaa iga soo baxday markaan soo koobo Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale barnaamijkan Caweyska aan ku waraystay. Horta barnaamijka Caweyska ma dhegeysata adiga?
Waa dhegeysma, waa maqlaa, laakiin joogto uma dhegeysto. Janaal Shub markaa waraysataan dhegeyste.
Maxaa ka xusuusataa?
Inuusan weligiis wax jeclaanin.
Aada maasantaa. Marka Salaad Cali Jeelle oo isla barnaamijka aan ku waraystay wuxuu yiri jacaylka jaanis nabadeeduu rabaa. Ma ku waafaqsan tahay?
Absolutely, aad baan ugu waafaqsanaa. Waa runtii wakti oo nabad ah, environment fiican, degan, sida hadda ma arkin oo aad ujeedid magaaladan Columbus, Ohio, say u degan tahay. Qof isku maqan male. Qof lagu maqan yahay maanta o dhan isaga lagu maqan yahay, target ah, goorma wax jeclaana? Adi ma fiirsata masajada kuusoo dhaco, text ma WhatsAppka dhibaatadu keenan kuu sheego. Message waxaa kuusoo dhacayo kulli wada cabaad ah ama aflagaada ah. Marka goormaad adi niyadaada ma deganeen, goorma waxaa jeclaanaysa?
Marka waxaad leedahay maseejyadaasoon harin iyo iyadoo nabad la helin jacaylka xoogaa weli
inuu sii fogaadaa dhici karta. Laba magaalo isu jiraan, mataqaanaa, 2 saacadood isu jiraan ama nus saac isu jiraan, diyaarad inaad qaadatid waa.
Goormaa dhegaysan jirtay?
Aniga mid 80ska.
Waa xilliyadii heestaas malaha ay shidneedaan u malaynaa.
Waa shidneed, waa shidneed.
Laakiin heese badanaa shidnaa heesaha Banaadiriga marka la fiiriyo waa xilligii hees.
Faadima Qaasim Ilowle, Luul Jeylaani la dhegeysan jiray, Axmed Naaji iyo waxaa la dhegeysan jiray iyo maxaa la dhihi jiray magaceeda, Faadima Qaasim Ilowle heesoodaa la dhegeysan jiray, ma garatay? Marka waxaa kaloo jirta heestoo kale iyadana la dhaho, maxay dhahaan, Meeday, iyadana aadaan u jeclaan jiray. Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowde. Markaas waxa waaye hadda cirkaa la maraayo, si kale mataqaanida.
Cirkaa la maraayo, cirka waddaa ku taala miya?
Cirkaa la maraayo, maaragtay, markii wiilka dhalinyarada uu aad wax u jecel yahay waay, soo ma?
Haye, marka hees kastoo marka ee raadiyaha ka soo baxda oo dhegta kusoo dhacdaba waa adaa iskale inaad leedahay ay kula ahayd.
Exactly, adaa waxaad leedahay, adaa lagu tiriyey, maaragtay.
Waa ku haysatay.
Heestoo kale waxaa jiri jirta isagana uu qaadi jiray Xasan Aadan Samatar. La dhihi jiray jeclaan dhammaanba daxda igu marano, kii horaa i dhaawacay kana waa igu dhaarte, ya.
Haye, Allahayow dhib badana.
Allahayo dhib badana, ya.
Adoo dhoofay uu caashaqa dhul shisheeye kaa helay. Markaa safar baa u socotay mise waa heesta la iska jeclaatay?
May, safar, safar.
Adoo maqana lagu helay miyaa?
Shib iska dheh.
Haye, shib iska dhe, lagama sheekeyn karo.
Ya, heesto waxaa jiri jirtay, heesaha waxaa dhegeysan jiray Axmedey Abukar, iyagana waa dhegeysan jiray heestoo Qaahira la dhahay, maaragtay. Qoraxdii dhacday ba qisay subaxdii keentaa, nafba waxaa u qaali ah qofkii ay jeclaatay, ya. Hees Qaahira la dhahay idina.
Qofuu caashaqa laayana wax ma qarin karo.
Wax ma qarin karo, shib iska dheh, ya.
Maanta xusuus dheeraa gashay, Ambasador Fiqi, saan u malaynayo.
May, see waa adig waa heesaha maaragtay waagii markaad adii qof iska reer Banaadiriyaad tahay, heesaha waa iska dhegaysanaysaa, qiimahooda iyo waxyaabaha loola jeeda saa uma taqaanid. Qaarna waa fahmaysa, qaarna ma fahmaysid. Laakiin gadaal dama asxaab waxaan bartay oo maaragtay aad ugu dheeraa sugaanta. Nimankaasaa aad iigu sheekeyn jiray, ii fasiri jiray, maaragtay. Runtii heesaha iyagaa i jeclaysay, maaragtay.
Adaa ula tegay miya? Ilen heesaha, ilen heesta waxaa rabtaa inaad fahanto ood ogaatid siday kuu qusayso. Marka adaa ula tegay miya mise sheeka isaga imaan jirtay?
Ay, sheeka isaga imaan jirtay. Dad waxaa jir moogtahay oo fanka aada ugu dheereeyo oo heesa waxaa jira hataa dadka taariikhdeeda kaaga sheekeynaya, maaragtay.
Heesahaas aad sheegtay, inkastoo sidaad sheegtay hees kastoo raadiyaha markay ka baxayso aad moodi jirtay in adiga ay ku qusayso, laakiin midaad si gaara uga heli jirtay ama kuwa gaara oo xusuustaada aan ka go'in oo markaad dhegaysato ilaa iyo hadda aad mooddo in maalintii aad dhex joogto, ma jirta, Ambasador Fiqi?
Runtii tan hadda aan kuu sheegayo, maaragtay, heestii ahayd, maaragtay, Meeday ya.
Meeday meeday.
Ha, Meeday meeday iyo heesooyin badanaa iska jira, maaragtay, kii reer Xamarka, maaragtay, aawaye inankii aan is maxay ahayd is
Inankii aan is arkonaye, Allah u naxariistay, Faadimo Qaasim.
Faadimo Qaasim, ha. Ilaana heeseeda aaday u fiicnaayeen. Waxaa kaloo jira hees aan ka heli jiray oo isagana uu qaadi jiray Professor Talxa, Kankaroon Kankaroon haweenka shub waxaan idhaahdaa Maryaan kugu shukriya. Hees aad u qiim badan ahayd, odayga saaxiibkay qaaliga ah, maaragtay, Professor Talxa ayaa qaadi jiray, maaragtay.
Heestaas maxaa ku jeceshahay aan ku hakadee?
Maya, heesta waxaan ku jeclahay horta runtii miraheedana aaday u adag yihiin. Af Soomaali aad u adag ayaa, maaragtay, horta lagu heesayaa. Tan kale waxaan ku jeclaaday sugaanta, maaragtay, sida wax loo qeexayo, descriptionka iyo wixii oo dhan, maaragtay. Hees ma aha, maaragtay, iska khafiif ah oo heesahan, maaragtay, qof kasta fahmi kara maaha. Hees aad, maaragtay, miraheeda iyo lawaxankeeda iyo riwaayadahana waa geli jiray moogta. Safka la geli, waxaa arkaysaa riwaayadda waxaa safka dheer loo geli jiray, waad yaabaysaa, maaragtay.
Cajiib, dadkii safka dheera ku jirta marka ilaa dhagax tuur safan jiray.
Ilaa dhagax tuur la safan jiray, maaragtay.
Riwaayaddii safka ugu dheer aad ku jirta ama muddada ugu badan aad ku jirta tay ahayd ee tikidka?
Yaa xasuusan karaa de, waxaas waa mar horey ahaayeen, maskaxdooy ka tagtay. Waxaan ka heli jiray ninka la yidhaahdo Shumey, ninkii qaadi jiray muxuu ahaa?
Aweys Khamiis.
Awees Khamiis gitaarkiisa, maaragtay, aadaa uga heli jiray codkiisa.
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Caweyska Washington ee toddobaadkan oo marti igu ahaa Ambasador Cali Siciid Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, waa Caashe Ibraahim Aadan oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Caashaqan aniga ijikaare ijikaaro kalidii iska jaasa, caashaqan jarada mariyo jidgooyada aniga ii dhigay. Caashaqan aniga ijikaare ijikaaro kalidii iska jaasa, caashaqan jarada mariyo jidgooyada aniga ii dhigay.
Caashaqan jamashadaadiyo midaanu jeel qabo teer iyo lixdankii lixdankii jadaan gabayo, caashaqani wataa jabada igu xiri jabuysiyo jubbanay la dhaa. Caashaqan jamashadaadiyo midaanu jeel qaba oo teer iyo lixdankii lixdankii jadaan gabayo, caashaqani wataa jabada igu xiri dubuisiyo maylayla dhaa.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawaha ishiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawahay shiday.
Caashaqa jira walba ii taagan ee qofka badaha ila jiiray, aniga milan umbo igula jala badaynayahay.
Caashaqan aniga igu jaran, igu jira jabaalaha oo haddana ratiban ratiban jadiya maajo. Caashaqan ila jiray, haddana ila jiray, isna jaliila markii la geeyey. Caashaqan aniga igu jaran, igu jira jabaalaha oo haddana ratiban ratiban jadiya maajo. Caashaqan ila jiray, haddana ila jiray, isna jaliila markii la geeyey.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawaha ishiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawahay shiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama